Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahi ba subxana watacaala mahadle. Waxaan doonayaa inaad ila wadaago shan qodob oo qofka ka caawinaya wuxuu doonayo inuu gaadho. Dhammaanteen waxbaynu doonaynaa inaynu wada gaadhno. Waxaynu leenahay yoolal, waxaynu leenahay shaqooyin, waxaynu leenahay howlo, waxbay noo kala socdaa. Waxaynu doonaynaa waxaynaasi inaynu gaadhno. Marka waxaan kaa caawinayaa shan qodob oo kaa caawinaya waxaad doonayso inaad gaadhid. Qodob koowaadee kaa caawinaya waxaad doonayso inaad gaadhid waxa weyaan Ilaahay subxaana wa tacaala tala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: "Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh." Ciddii Ilaahay tala ka saarata, isaga ayaa ku filan. Marka aad doonayso shay inaad gaadho ama shay inaad qabato ama qorshe inaad samaysato, Ilaahay subxaana wa tacaala marka koowaad tala saaro. Lamarka labaad, qorshe samayso. Waxaad doonayso inaad samayso qorshe ka yeelo. Tusaale ahaan oo kale, waqti cayiman, waqtigaa shay aad qaban lahayd, maalmihii aad ku qaban lahayd, waqtiyada shaygii markaa kala qorshayso oo qorshe cad shaygii ka yeelo. Lambar 3, waxaad isku daydaa inuu hamigaaga shaygii ku jiro oo uu kugu weynaado maalinba maalinta ka dambaysa, waqtiba waqti ka dambeeya, saacadba saacadda ka dambaysa, shaygii inuu kugu weynaado oo niyadaadii iyo qalbigaagii iyo wixii ku wada jiro isku day markaa. Lamarka afraad, intaa marka aad soo samayso, waxaad isku dayda inaad dadaal la timaado. Dadaal la'aan waxba kuuma hirgalayaan. Dadaal la imo. Carabtaa odhan jirtay: "Waman jadda wajada." Qofka dadaalaa wuu helaa. Marka waxaa isku daydaa inaad dadaasho oo ficilkii markaa aad la timaadid. Qodobka u dambeeya shanaad waxa weyaan, intaa markaad soo samaysid, wax lagaga baaya inaad adkaysato. Caqabada kaa hor iman doona, sheeyo badan baa markaa ku iman doona. Sheyada waxaa isku daydaa markaa inaad la tacaashid oo caqabadaha imanaya iyo waxaa imanaya inaad isku daydid inaad mataqaanaa xallisid, aanad u samirtid, kolba sida ay noqonayaanna aad isku daydid inaad.